Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Golaha adkeynta jeegaanta, golaha adkeynta qarannimada, wiil iyo gabadha meel kasta aad joogtaan, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golahan wuxuu ahaa golihii lafdhabarta u ahaa isku xidhka golayaasha Kulmiye, isku xidhka taageerayaasha Kulmiye. Golahan ama jeegaanta may filayn, waxna way filayeen markay hawshan siyaasadda ololaha xusbiga Kulmiye danahooda u luminayeen, u dhabar adeegayeen, juhdiga gelinayeen, wax badan ku bixinayeen. Wax way filayeen, saddex wax way filanayeen, laba samay filayn. Saddex way filayeenu mucaaradad Somaliland iyo jiritaankeedaba mucaarad ku ah way filayeen, waanay u diyaarhaayeen, diyaarna way u yihiin inay u babacdhigaan qarannimada Somaliland naf iyo maalba u huraan. Mid kalena way filayeenu mucaarid dowladda Muuse mucaarid ku ah oo siyaasadda xusbiga ka soo horjeeda, taana way filayeen, diyaarna way u ahaayeen, waana u yihiin inay u babacdhigaan. Mucaarid kaloo reer guura raaca iyo garanwaah isbahaysta oo hadba saqadhu durbaanku dhinacu ka baxo iyaguna sacabka tuma, kuwaana way filayeen. Saddexdaa jabhadoodba Kulmiye ama reer Kulmiye diyaar bay u ahaayeen inay u babac dhigaan, waana u babac dhigayaan, diyaarna way u yihiin. Laba may filayn, waxay burkaba bahalkama filanba, laba wax mabay filayn reer Kulmiye ama jeegaantu.
Telefoonkayga ii yeedhi
Waa ta koobaade, nimankii mucaaridka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee nooc walba lahaa, derajo walba lahaa, ee ka soo jeeday jeegaanta galbeed ee dowladdii Siilaanyo mucaaridka ku ahaa, ee aflagaadeyn jiray, ee mucaaradada xoog le ahaa, ee ka been abuuri jiray, ee hayaanadeyn jiray.
Maxamed, telefoonkayga ii sheeg. Ii dhaqso,
Maanta marka Siilaanyo meesha ka baxo ee xilli wareejiyo ee howlgab noqdo ee xaalkiisu dee da iyo xanuun iyo wax kasta isugu biiraan, inay maanta haddana cay u sii miisaan oo iyadoo nin faamligooda oo xusbigooda oo siyaasaddoodii ku shaqeeyaa waddanka madaxweyne ka yahay, inay haddana dowladdii hore ee Siilaanyo madaxda ka ahaa iyo Siilaanyo ka xishoon waayaan inay cay u miisaan salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda, kuwa golayaasha ku jira, kuwa suuqa jooga, kuwa xilka haya, intaasiba ay ka xishoon weydo odaygaa howlgabka ah ee xaalkiisu iminka dee in loo duceeyo iyo in laga ducaysto mooyaane aan dee tale wax kaleba fara taleba fara ugu jirin.
ii sheeg. Adaan ku sugaya, Maxamed. Ma maqlayo anigu, telefoon buu hadlaya kaa.
Horta taa maanu filayn, yaab iyo ama kaag bay nagu noqotay. Waxaanaan kaloo filayn madaxweynuhu aanu doorannay ee guddoomiyaha xusbiga ah ee guddoomiyaha yagiya ee madaxweynaha yagiyihi inuu ka daba tago meel kasta oo nin reerkaahi joogo oo dee aargoosi siyaasadeed oo wax dembiga laga galay iyo uu ka aargoosanayana aanaan garanayn.
Waar kaale, kaale, waa saara buu yidhi. Bal kaale. Waxaan uu soo qoray isbaarayaa.
Dembiga uu Kulmiya galay, uu ka galay dee Kulmiya isagaaba guddoomiye ka ahaa, guddoomiye isagaaba dee madaxweyne Siilaanyo isagaaba laba ku ahaa.
Taasina kumaysmayde.
Dembiga laga galay uu ka aargoosanayo aanaan garanayn. Gobolkii Sanaag Ninkagamuu tegin. Gobolkii Saaxil saddexdii joogtaybo daaqadu ka saaray. Markii hore cidi nagama joogin, saddex nin baa naga joogto, saddexdoo daaqadu ka saaray. Gobolkii Togdheer uu soo xaalifiyo, ninkagamuu tegin. Dee maayirka oo dee lasoo doortay oo aanu bedeli karin malaa dee ayuunbuu kaga tegay. Gobolkii Togdheer ku hadhay, gobolkii Saaxil, gobolkii Sanaag, mala Hargeysaaba la qaatay oo barasaab reerku ka yahay. Marka qaabkaas taasna waxa weeye waxaanaan filanayn oo aanaan uba fadhiyin. Wax sababay iyo waxa dee beeshu ku galabsatay dee midna aanaan garanayn.
Waxaa kale oo imika ra'yiga aanu isla qabnaa oo isna golaha nagula jira Brofesor Axmed Cabdi Buraale. Bal hadda isna waanu nuxurkiisa iyo siduu uga hadlo baanu eegi doonaa oo isla yaaban.
Assalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dadka ku jira halkan. Intaa odayaashu ay yidhaahdeen runtii waxa weeye waa arrin in badan laga warwareegay, waa tale in badan laga soo baaraandegay, waa tale muddo fara badan ilaa maalintii ugu horreysay, sidaa uu Kaysa sheegay, ee dowladdan cusub ay ku guulaysatay kursiga iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Intiiba waxa weeye waxaa la lahaa war balukaadiya, odaygu wuu cusub yahay, balukaadiya. Laakiin waxaa noo muuqatay oo noo caddaatay in dowladda Muuse Biixi waxa keliya ay qabanaysa maanta inay tahay inay baabiiso raadkii dowladdii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa Ilaahay ka bacdi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, dee fadliga koobaad ee ah inuu Muuse Biixi Cabdi ku fadhiisto kursiga. Kulligiin waad ka dharagsantihiin, waxba halkan ka sheegi maayo. Muuse Biixi wakhtigii xisbiga uu joogay tamartiisu iyo awooddiisu intay leekeed, maantana markuu kursiga ugu fadhiistay dee sida uu dhaqmayo waxaynugu filan nin kasta oo hadla oo reerkiisa ah waxa uu ku hadlaya baa inugu filan, waxaynugu filan tallaabooyinka uu qaadayo. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay oo maanta laga bilaabo saacadda wax jeegaan la yidhaahdo dambe inayna jirin. Wassalaamu calaykum.
Waxay la tahay dee cidda xusbiga madaxda ka ah, cidda xil haysa, cidda taageerada u baahan, cidda musharaxa, haddii ay hana kari weydo taageerayaasheedii oo ay weliba hanasho kale iska daayee ka nabadgeli waayaan, oo kii xil hayaba meeshuu joogaba kaga daba tagto, oo kii beri meel joogi jiray baadhitaan la daba gasho bal inuu dembi galayo inuu waxday iyo in kale, oo baadhitaan aan bini-aadanka kaleba ku socon, oo wax alaale wixii xil qabtay dowladihii na soo maray dee si gaara uun iyagu loo fiirsado, waan cid kaleba la dabagelin. Labadii intii beeshaasay un ahayd uun xisaab xil male lala dabagalo, iyo intii dowladdii Siilaanyo ama dowladdii Riyaale waxay dhul ka iibisay, waxay dhul siisay, waxay kontaraad siisay ee faraha badnaa ee Somaliland cid walba lahaa, in labadii nine dee beeshaas ahaa ee dhul yar la siiyey, dhul yar dee laba siina laga iibiyey, ila hantidoodii bay ku iibsadeen, lacag baa laga qaaday, dowladdu u baahnayd wax ku qabsanaysay, la yidhaahdo maanta si aan sharci ahayn baa loo bixiyey, madaxweynaha saxiixiisii waxba kama jiraan, baadil buu ahaa, ha laga soo celiyo. Kuwa kale wax allaale wixii kalena la yidhaahdo sharci bay ahayd. Wax allaale wixii kale kontaraad ahaa ee la bixiyey ee aynu ognahay iyo inta hay-adood ee faraha badan ee hanti dowladeeda ee bulshada Somaliland ee kala duwan hayso, inta kontaraad la bixiyey, inta dhul la bixiyey, inta guri la bixiyey, inta guri dowladeed lagu jiro waa faraha badan aynu ognahay, la yidhaahdo guriga ina Xaashi ku jiro.
Iyo muxuu ahaa 5ta mitire la siiyey, muxuu ahaa ina Faarax Xarbi, waa 5ta mitir gebigeeduba 5 mitir la yidhaahdo hantidii dowladda oo lagu halqabsado, nin waliba ku halqabsado. De waxay la tahay, bal waxaan is leeyahay dee waxay dee ka helayso bal 5taa mitirna dowladdu ha qaadato. Dee ina Xaashina dee kule guri hantiyaa buu leeyahay, wuxuu isugu dhejinaya ma garanayo, isaguna guriga ha celiyo. Tolkana waxaan leeyahay horta inagu tol ceeb labaynu nahay, tolkii jira ahaada, tol aada u wanaagsan baa tihiin, tol sharaf le baa tihiin, tol aada iyo aada noogu weyn baa tihiin. Tolnimadeenna mid isdhima waxu dhimayaan maaha, tolnimadeenna mid siyaasad waxyeelaysa maaha, tolnimadeenna nin talaxume ama nin ujeedo leh oo dee belaa kale ka dhex guuxaysa mid waxu dhimaya maaha. Tolnimadeennu ha jirto, ha joogto, balse haddaba tolnimadeennu usii jirto oo aynaan dee hadalkeennu isugu badan oo kala cabashadeennu isugu badan. Waxaan go'aan ku gaadhay anigu iyo intaa ila midka ahiba inaynu bal dadka dhex galno oo golayaashaa Kulmiyahe faraha badan aan dhex galno oo aynu ka yaraa maaragtay meelahan aynu isku keliyeysanay ee aynu hadalkiina la kala maagnay, runtana isu sheegi weynay, waaqicigayna hor yaalla ka hadli weynay, dee aynu iskaga kala tagno markaana bal golayaashaa kale ee Kulmiye dee Kulmiyaheennaa ka mid noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdillahi Faad Yuusuf Maxamuud, aad baan golaha u salaamayaa. Waxaan doonayaa arrin inaan halkan ka sheego. Runtii ilaa iyo muddooyinkan oo dhan anigu aad iyo aad iyo aadaan ula yaabanaa. Runtii golaheenna waxaa la yahaa golaha jeegaanta. Wuxuu golaha jeegaanta haddii lasoo gaabiyo wuxuu ahaa dee gole ay ku midaysan yihiin laba reer ayuu ahaa. Gole wuxuu ahaa runtii ay aada ugu midaysan yihiin laba reer buu ahaa oo leeyahay golaha jeegaanta ee Kulmiye. Waxaad moodaa golaha jeegaanta sidii guushiisu u dhalatay bishii Nofembar ee sanadkii hore in dhinacii guulaystay ay doonayaan inay jeegaanta burburiyaan, aanay jeegaantu sii jirin. Isbedelka ay sameeyeenna wax ku qasbay aanan garanaynin. Waxaa imanka halkan aan idiin soo geliyey oo ka hadlaya nin suldaana ayaa halkan ka hadlaya. Ninkaas suldaankee ka hadlaya wuxuu dhaafayaa ma jirto. Madaxweynihii 7da sano hayey si sharafta leh ee 7daa sano ku hayey, si sharaf lena ugu wareejiyey Muuse Biixi ayuu xitaa tuug ka dhigaya le hala dabagalo. Nacam, meel madaxa ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Nacam, waa nin madaxweyne, nin dhan oo ah maaragtay ah suldaani inuu madaxweynihii ummadda uu leeyahay. Waxaynu ognahay, Allah raxman raxiimiin, in Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhintay inaan waxa bedelay Daahir Riyaale Kaahin, weli isagoo leh maaragtay ay dadka salaadiinta Samaroon ku leeyihiin hala dabagalo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maynaan maqal. Weli nin suldaana oo Samaroon ka soo jeeda oo hadlaya oo leh hala dabagalo maynaan maqal. Waxaa ku xigay Daahir Riyaale bedelay Axmed Seelaanyo, Axmed Maxamed Seelaanyo. Weli suldaan Habar Jeclo leedahay oo le ninka Daahir Riyaalaha la dabagalo iyo wasiiradiisii toona maynaan maqal. Waxaa ku xigay oo bedelay Muuse Biixi Cabdi. Ilaa maalintuu meesha qabsaday Muuse Biixi Cabdi, salaadiin, siyaasi, ninkii maalinta weynaarkeen habeen dhowto wuxuu ku hadlayey ninkii haystay Haatuf. Nacam, afka uu furtay wuxuu doona uu ku hadlayey. Inan golahan maalin dhowto inagula jirtay waxay ku hadashay oo markii dambe laga saaray waynu arkaynay. Waxa weeye markaa dee golihii jeegaantu waxaad moodaa dhinaca quri inay wadaan oo dhinacii Bariga ah, laakiin dhinacii galbeedku ay maqas kula dhex jiraan oo gogoynayaan. Anigu waxaan islahaa Muuse Biixi Cabdi waa nin siyaasiya, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ku fakaraya 5tan sane berri dhammaanaysa aan ku fakaraynin, ee ku fakaraya inay jeegaantu sii xoogeysato 10 oo 10 sannadood dalkan, 5 sano dambana la doorto after 5 years ayaan anigu ku fakeri jiray. Laakiin waxaad moodaa nin aanay taasi u caddayn baad moodaa oo burburinaya wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay oo dhinaca jeegaanta dhinaceeda galbeedka nagaga yimi, weli wax si mug iyo miisaan leh oo uga jawaabaya oo leh arrintaasi waa arrin aan kula qabno maaha. Ninkan iminka suldaankay shalay buu hadlay, waxaan u jeedaa wuxuu hadlay bishan 3 casho ka hor buu hadlay ama 2 casho iyo adigu ayuu hadlay meelahaas. Waxaan ilaa maanta jaanis siinayey oo salaaddii maqrib Soomaaliya ay dhowdahay, Somaliland dhowdahay, waxaan jaanis siinay bal cid salaadiina inay ka hadasho oo yidhaahdaan ninkaasi wuxuu ku hadlay waxaan la qabna maaha. Ma dhicin. Siyaasi mugla oo ka hadlay ma jiro. Waxaan ognahay ninkii baarlamaanka ahaa ee wuxuu doonaba iskaga hadlay, 40 nin ee reerka qura soo qaatay iyo madaxweynihii, wax qof mig iyo miisaan leh oo reerka galbeedka maaragtay reerina galbeedka xagga maaragtay jeegaanta galbeedka oo si mug iyo miisaan leh uga hadlay oo yidhi ninkaasi waxa uu ku hadlay waxaan la qabno maaha, waa wax isaga ku kooban, maan arag. Marka horta anigu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay jeegaantu ma dhinaca qura ayuunbaa dhisi karaya? Waxba yaanu xeerka iyo marin xoolana isina xaashe nin libinkaa xiistay xumihii waa yaabi. Waxaad moodaa dhinacii kale inaanay nala dhisaynin, waxaad moodaa dhinacii kale inay burburinayaan, waxaad moodaa dhinacii kale inaanay wax aanay xeerin. Anigu dadka golahan ku jira ee aan iminka warkan u qabanayo, warkaygu kuma socdo. Idinku eed ma lihidin, intiina badan qurbahaad joogtaan, eed ma lihidin, laakiin golahan waan doonaya inaan iskaga baxo. Sababtaan uga baxayo inaan idin caddeeyo ayaan doonaya oo aydaan is odhan Cabdullaahi Fuaad nin odayaasha jeegaantu ka mid ahaa, hardliner buu ahaa, asaasayaashii Kulmiye waaweynaa buu ka mid ahaa, 2002 raggii kusoo biiray, 16kaas sanaba wax ka waday buu ahaa. Ninkii ilaacadda maaragtay Horyaal la yidhaahdo magaalada Ottawa Canada u joogay buu ahaa. Nacam, nin xitaa xagga diinta ku dhowdhowo qabyaalada aada uga fog buu ahaa. Dadka magaalada ila jooga ayaa makhraati ka ah. Maxaa qaaday ee uu baxay inaydan odhan ee aada ogaataan in aan u baxay inaan qaadan kari waayey waxaan ku socdaa maaragtay dhinacii galbeedka nagaga socda oo aan meel lagu wada jiri karaynin. Mana doonayo inaan munaafaq aan noqdo oo waxaanan xamili karaynin aan qaato. Marka anigoo aan doonayn aan waayo idinku eedan intiina halkan dhegeysanaysa eedda ma lihidin, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan sababtaan u baxaya inay tahay inaan jeegaantii sidan kusii jiri karaynin, sidan kusii socon karaynin, sidan ku midho dhalaynin, ee loo baahan yahay haddii jeegaanta la doonayo inay sii jirto in jeegaantu ay ahaato mid labada dhinacba la wada ilaalinayo, labada dhinacba in mid la wada ilaalinayo oo dhinac haddii laakiin guri la dhisayo, nin dhagaxii la dhigo nin qaadayo duminayo, gurigaas ma dhismaya? Waa maya. Haddii jeegaantu ay noqoto dhinacna laga dhisayo, laga maaragtay laga wanaajinayo, dhinacna laga duminayo, oo dhagaxii la dhigaba kii kala qaadayo, jeegaantaas ma sii dhismi karayso. Waxyaalo fara badan baa jira oo aan carabka ku dhifan lahaa, laakiin aanan doonayn inaan carabka ku dhifto. Waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa 10-kaa bilood ee Muuse Biixi Cabdi haystay ka imanaya dhinaca uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay 7dii sane Siilaanyo joogay dadkii ugu hadalla adadkaa inay ahaayeen suldaanka guud. Shir 700 ay fadhido Hargeysa ka dhacay buu ka hadlayey. Hadallo xitaa waxyaalo carabka ku dhifanayey ee uu lahaa maaragtay xitaa maaragtay ragga baacmisterka ugu waaweyn shirkadahaas baa kula jira, tartan kula jira. Haddana maalintii uu Burco yimi ee uu Habar Jeclo u yimi, mee shirkay 150-ka nin ku jirta u yimi, su-aashaa waa lagala xishooday in la weydiiyo, la yidhaahdo suldaankii guud baa tahay, hadalkaas oo duuban baa tidhi, maxaa kugu igbaaray? Xitaa lama odhan, iyadoo la weydiin karaya waa laga ixtiraamay, lama odhan. Marka berigaa waxaanu ku xeerinay shirkaa 700 ka hadlaysay, waxay doonaan bay ku hadleen, waxaanu ku xeerinay madaxnimada ayaanu haynay. Maanta madaxnimadii Muuse Biixi iyo reerkooda haya. Waxay dadka qaylinaya inay annaga noqdaan, dadka wax dambabasaya wax qaboojinayaan xagga Muuse Biixi noqdaan, laakiin ma dhicin. Still Waxaan aflagaadadii baa nagu socota, still caydii baa nagu socota, still waxa nagu socota wixii berigii aan xilka 7dii sano aan xilka haynay wixii nagu socday oo laba jibaarmay baa nagu socda. Waxaan qiyaasayaa in waxaa Muuse Bixi og yahay. Haddaan waayo haddaanu ogeyn, si sahlan buu odhan kari lahaa. Intuu beeshiisa wuu la shiraa, nin waliba beeshiisa wuu ku dhex jiraa, wuu la shiraa, si sahlan buu odhan kari lahaa: "Waarnimayow, anaa meeshii haya, dhibta wax kastoo aad jeegaanta aad ku burburisan anigay i damqaysaa, anigay i dhibaysaa. Nimayow, jeegaantii maanta ninka anigaa maanta badhayaheedii anigaa ah. Shalay bariga Burcaa hayay, way dul qaadanayeen, wax kastoo galbeedka kaga yimaada way ka dul qaadanayeen, waayo iyagaa meesha hayo, waxay diidayeen inay ku dul burburto jeegaantu. Maanta waxaanad wadaan haddii jeegaanta aad burburisaan anaad igu dul burburinaysaan, qofka u horeeya ee safraya waa aniga. Waarnimayo, joojiya." Isagoo xitaa isagoo aan media ka hadlin buu rag u hadla, waa salaadiina oo siyaasiyiina oo u hadla oo uu samayn lahaa oo badbaadiya oo hagaajiya oo maaragtay dhibta ka markay dhib geystaan qaar jeegaanta galbeed ka midii u hadla oo yidhaahda arrintaas markiiba damabesa. Marka waxa weye waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimayow, anigu saasaan ku baxay. Raallina intiinan waxba idinma haysto, eedinma hayo, raalli aynu kala ahaano, laakiin sidan jeegaani kuma jiri karayso. Beriga jeegaan la helo la wada leeyahay, labada dhinacba la wada ilaalinayo, labada dhinacba laysu soo la ixtiraamayo, nimayow, berigaas ayaan ay haynoo ahaato. Laakiin hadda anigu sidaa kagama mid ahaanayo, mana qaadan karayo, munaafiqna ma noqon karayo. Wax idhibayo habeenkii hurdada ii diidaya inaan haddana halkana aan jeegaanta carabka ku hayo ma dhacayso. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan wax badan baan odhan lahaa, laakiin idinku ma tihin ehelkeedii, ma tihidin dad qurbo, intiina badan qurbo joogaa tihin, laakiin dadka dalka jooga maanta waxaa ku hadlaya ayay arrintan aan haddaan maantaan hadal odhan lahaa dhaba, dadkaasna hadal dhaba ku odhan lahaa iyo waxa uu daaran yahay inaan golahan ka baxo. Laakiin idinka jasuun inaan idin ogeysiiyo maaragtay sababta igu igbaartay inaan baxo ayuun baan intan yaru idhi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waryaahe, xilka maalintuu qabsaday Siiraanyo ayuu cadaawad iyo aargoosi Habar Yoonis kaga bilaabay. Maanta waa maalintii Habar Yoonis diidaya iyo dilaacdayaaba. Maanta waa maalintii Habar Yoonis iyo Garxajis ay xaqoodii xuquuqdoodii dalka ku lahaayeen helayeen. Doqonow, maalintuu saa u qabsaday buu dhabarka ila Cabdiqaadir ooga jabay ka bilaabay Siiraanyo. Waar waxaa dayn weydeen hablihii yaryaraa ee ka shaqaynayey xafiisyada. Waar shaksi ugaadhsi baa samayseen. Waar annaga iyo tolkayaana kala dishaan Habar Jecloy. Ma idinkaa hadlaa? Ma idinkaa jawaabaa? Ma idinkaa gabyaa? Meel kastaa waa idin bogtaaye. Inan gumeed miidhan oon xishoonaynin baa tihiin oo inta Isaaq kala dileen haddana doonay. Waar SLM baa loogaa taarikh xumadiinni. Maantana taarikh habar hadday xishoodeen Garxajis maalinta haysateen, annaga waxay og yihiin inaanu ka dawbaxayno, waxay noo xagxaganayaan. Laakiin oo idinka yidhi farahaad baruuriye ku sidataan, baruuriye kuma sidano. Rag baanu nahay adeer aamusnaan dayaxa ku gaadhay oo xiniya leh oo caydhi Sablaale kaa soo furto wax kaa dhigay inan gube. Oo nimanka Habarawal maxay ku weydiiyaan? Ma waxaad sugaysaa nin Habarawal intuu isku kaa mashquuliyo waqti iskaa kaa qaado inuu kuu soo jawaabo? Calool baahane cawradaada dado, ma inuu kuu soo jawaabaad ka baqaysaa? Kuuma soo jawaabaya nin Habarawali. Aamusku kaaga nimaad fadhiga kaga adagtay looma sara kaco. Naagaha yaga waxaanayno idiin soo baxayaana, wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Almiidaan waasac naagaa laydinku soo salliday adeer, raggina way shaqaysanayaan. Talobal baan ku idhi, noocaagan oo kale uma jawaabaan. Caydhi Sablaale maalintaanu ku qoray inaad maanta noo soo buraanburto, yaa markaad caydhi Sablaale ka taajirtay inaad maanta noo soo buraanburto, annagaa ku sugnay de. Kuwii ku qoray way raggaad leedahay soo buraanburaan ee caydha Sablaale ku qoray.
Mar haddii guruubkii kale ee nala midka ahaa ay u arkeen in magaca jeegaantu ceeb ku yahay magacooda iyo siyaasadooda iyo future-kooda, uu dhib ku yahay, uu damage ku yahay, dee annagu umaanu arkayn inuu magacaas jeegaantu cidna dhib ku yahay, cidna ceeb ku yahay, cidna dhibaato ku yahay. Markaasi dee tolkii sidaa u arkeen oo ay dhibsadeen, annaguna go'aanka waa la qaadanay.
Golahaasna saas aan anugu uga baxay. Idinkuna waxaan idin leeyahay tulkii jira jooga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaanu hadalka ka dhowraynaa meesha nagula jiro oonu xumaanta u diidaynaaye. Ma waxaad u haysataa markaad leedahay waxaa la dabagalay Habar Jeclo? Habar Jeclo waxaa lagu dabagalay ma isweydiisay? Waxaa lagu dabagalay ma isweydiisay? Horta intaad xisaabtantood geed cidlaa fadhiisatay, meel kasta maxaa iyaga joojiyey ee ummadda kale u diiday? Sacad Muuse ila boobay. Sacad Muuse muxuu kuula boobaya dalkaad haysato adaa ku magacawnaaye? Mid ceebta iska ilaalisaan. War Sacad Muuse hadday kula boobeenna intii aad ku shaqaysanaysay unbaa kula boobtay, haddaanay kula boobinna intii aad kula shaqaysanaysa unbaad ku shaqaysanaysay. Laakiin maanta inaad xishootaan bay ahayd, inaad gabaydaanba may ahayd. Eel baad ka tagteen. Waxaa la yidhi ayaxtag eel la reeb. Eel baad ka tagteen oo albaabka la garaacaaba waa boog. Ma xishoodayaal yow. Oo maaflagaadaad la hadhay bidooy. Waxaa yidhi biddana dharag baa deeqa, gacan la xurmaa deeqdaa. Wallaahi biddaad noqoteen. 8 bilood baad adkaysan laadiin, ragna 8 sannadood bay idiin adkaysan laayiin. Habar Jeclo maanta kuwa intay meel soo istaagaan odhan lahaa hadlile lahaaba maahaba. Waxay ahayd inaad maanta far ku gabataan oo istiraadaan magaxumadaad Somaliland kaga tagteen, magaxumadaad Somaliland kaga tagteen ood reer walba dulmideen. Dee annaga miyaana dulmii karaysaan? Haddaanu jilicsannay waana dulmiyi lahaydeen, maahe boor baana gelin lahaydeen. Laakiin waxaa ogeydeen inaanu nahay annagu kuwa cagaha dhulka idiin dhigay, kuwa Isaaq idinku soo daray, kuwa tol idinka dhigay. Oo idinkii maalinta dhacdeen baabuurta qoryaha ka jaray. Garxajis hadduu maanta dhaco uu qoryo ka jaro qoryaha kurta, maxaa idinla cabaadi? Shalay baa uga horrayseen oo idinkoo dalka ugu dakhli badan inta halkaa istaagteen tidhaahdeen qoryaanu ka jaraynaa, Soomaali weyn baanu noqonaynaayo waa caynkan, oo Xirsiyo raggii la jiray ahayd raggii waxaan kii samaynayay. Habaryoonis hadday maanta yidhaahdaan waanu dagaalamaynaa iyo hadday yidhahdaan nabad baanu qaadanaynaana, waa tolkayo, cid noo dhaantaa ma jirto. Hore ay isugu kaayo dirteen, maantana isku kaayo dirmaysaan. Waxay doonaan hadday sameeyaan, 9 jabhadood samaystaana garabkoodaan taagno oo Habarmagaado weliba waanu hubaynaynaa haddaan doonno.